Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale kusoo dhawaada abaalmarinta Gaalkacyo. Gaalkacyo Award waa barnaamij loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada ku nool degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Hadafkeenu waa inaan gaarnaa horumar dhammaystiran annagoo isticmaalayna cilmigeena, caqligeena, cududeena iyo coodkeena.
Si loo gaaro hadafkaas, waa inaan dhammaanteen ka qayb qaadanaa horumarinta dalkeenna, dadkeenna iyo deegaanadeennaba. Qof kasta oo naga mid ahna uu qaato kaalintiisa asagoo aan cidna ku halaynayn.
Haddaba barnaamijka Gaalkacyo Award oo qayb ka ah dadaalada lagu horumarinayo horumarka dalkeena, dadkeena iyo deegaankeenaba ayaa markii ugu horeysay lagu qaban doona magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Xafladda abaalmarinta Gaalkacyo Award oo isugu jirta daahfurka barnaamijka Gaalkacyo Award iyo abaalmarinta dadaalada sanadkii lasoo dhaafay ee 2019-ka ayaa lagu qaban doonaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, taariikhdu marka ay tahay 28-ka bishii labaad 2020-ka. Haddaba muwaadin, ka qayb qaado horumarinta bulshadaada.